Markii ugu horreysay degmada Wanlaweyn ayaa maanta looga fadhiistay imtixaamka shahaadiga ah ee dugsiga sare. Ardayda degmadan ayaa imtixaamka marka hore u soo aadi jiray degmada Afgooye oo 60 kilomitir u jirta degmada Wanlaweyn. In ardayda Wallaweyn maanta degmadooda ay ku galaan imtixaamka waxaa ka soo shaqeeyey maamulka degmada Wanlaweyn, ugu horeeyo guddoomiye Gacmo Dheere, guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha waxbarashada gobolka, Xildhibaan Saciid Axmed Cali iyo wasaaradda waxbarashada. Waxaana maanta si rasmi ah looga daafuray xarunta dhexe ee dugsi sare Wallaweyn, waxaana daafuray kusimaha guddoomiyaha degmada Wanlaweyn ahna guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo horumarinta degmadan, Maxamed Xaaji Mukhtaar Gacmo Dheere, oo uu garab socday guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha degmadan, Cabdiqani Maxamed Xasan. Ugu horeyn waxaa goobta warbaahinta kula hadlay guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Wanlaweyn, Cabdiqani Maxamed Xasan, iyo kormeeraha waxbarashada.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego in imtixaanka degmadiina aad gashaan waa loo dhabar adeegay sida laydinku hiiliyey. Idinkana waxaan rabnaa inaad degmadiina u hiilisaan oo kaalinta koowaad, labaad, saddexaad ilaa iyo 10-ka intaad yacni gaari kartaan aad gaartiin oo dadaal aad muujisiin, aad tilmaantaan degmada waliba inay ka duwan tahay degmooyinka kale Soomaaliya ahaan ama Koonfur Galbeed ahaan. Sanahay waan u mahadcelinayaa macallimiinta, supervisorka, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaa kaloo rabaa inaan dhammaan mas-uuliyiintii kale kaalinta ka qaadatay in ardayda maanta halkan ay ku galaan imtixaankooda.
Magaca ardayga waxa u koowaad aad qorayso. Haddii aad magacaada qorin, haddii maxaaba lagu saxayaaba? Dad waxaad arkaysaa jawaabahoodii sax yihiin, laakiin magacna mayna qorin, roll number maysa qorin. Sidaas ayaa maarata ay maadadooda ku waayeen. Maxaa yeelay markuu arkay imtixaanka ayuu ku marqaamay, magacii waa halmaamay, roll numberkii waa halmaamay, wax ka qof ka ficnaana ma laha. Sidaas ay tahay zero ayuu keenay. Marka wax si aad horta waxaan u yeelato, horta bal magacaada ka bilow kow. Kadibna waxaad ku xojinaysaa dugsigii aad dhigan jirtay. Dugsigii aad dhigan jirtay, sida hadda lii sheegay, saddex dugsi ayaad ka kala timaadeen, dugsigeeda ayaad qoraysaa. Kadib waxaad ku xojinaysaa xarunta. Xarunta idinkugu qoran way khaldan tahay. Xarunta Alfaaruuq ma aha ee Afgooye. Afgooye aad ku geli jirteen waa khaldan tahay. Xarunta Wallaweyn baad ku qoraysaa, xarunta cusub. Midda roll marka idinkugu qoran ha ku khaldamina. Waxaan rabaa inaad ku qortaan xaruntan cusub ee la dhaho Wallaweyn. Soo inta Wallaweyn maaha dugsigan.
Maxamed Xaaji Mukhtaar Gacmo Dheere, kusimaha guddoomiyaha degmada Wanlaweyn ahna guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo horumarinta magaaladan, ayaa ardayda maanta imtixaamka u fadhiisanaysa u rajeeyey natiijo wanaagsan, isagoona u mahadceliyey cid walba oo kala shaqaysa in ardayda maanta degmadooda imtixaamka ku galaan.
Markan alxamdulilah, Ilaahay mahadiisa mahadiisa lagu guulaysteen waxay keentay in wax kasta oo ummaddan horumarkeeda laga sii shaqeeyo, hadday ahaan lahayd sportiskii, waxbarashadii oo maanta u taagannahay oo taariikhi ah maanta dhowr iyo 30 sano kadib in degmada Wanlaweyn imtixaankii fasalka afaraad ee dugsiga sare ee lagu qabto isla gudaha Wanlaweyn dhexdeeda. Marka iyo meel kasto in isbitaaladii laga shaqeeyo, howlihii kale bulshada la qabto. Marka intaas waxaa iga tahay maanta aadan u faraxsanahay, farxaddeyda lama soo koobi karo. Sidaas darteed waxaa laga yaabaa inaan hadaladii kuwii horay lahaana aan, maxay yidhahdaa, gadaal mariyo, kuwii gadaal lahaana aan soo hormariyo. Marka waxaan rabaa farxadda iga badan maanta in laygu qaato ardayda iyo dhammaan inta dhegaysanayso ama ay daawan doonto. Midda kale, waxaan rabaa inaan la dardaarmo ardayda imtixaanka gelaysa. Ardayda imtixaanka gelaysa, imtixaan waa iska imtixaan, mar kasta dhibaatadiisa iyo murugtiisa wataa. Carabtu waxay dhahdaa imtixaan mashaqa walow uktub ismaka, oo qof walibana uu dadaalo uu maanta uu kaalinta koowaad ee guud ahaan Soomaaliya uu galo top 10-kana. Horeyna waa usoo galeen degmada Wanlaweyn, haddana waxaan rajaynaynaa in 10-ka dhan ee Wanlaweyn ay kasoo jeedi doonaan hadduu Ilaah raali ka noqdo. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan idhaahdo ardayda oo maanta dhowr iyo 50-ka arday oo imtixaanka Wanlaweyn u fadhiisanaysa, insha Allahu tacaala, ka maamul ahaan, maamulka degmada Wanlaweyn ahaan, waxaan rabnaa in haddii ardaygii kaalinta koowaad soo baxaa oo imtixaanka guud ahaan ee dowladda wasaaradda ay qaadayso, ardayga.
Si dhab ah loo.
Ibraahim Maxamed Mayow, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada.